Iyo barnaamij wanaagsan. Cibaadadan xajku, sidaynu ognahay, waa arkaanu islaamka, tiirarka islaamku ku taagnaa weeye. Marka waa muhiim dadka uu ku waajibay iyo dadka muslimiinta ah iyo dadka soo gudanayaaba in cibaadada wax badan cilmigeeda ay kala socdaan. Cibaadaduna cilmigay ku ansaxdaa, cilmiguna wuu sii kala culus yahay. Waxyaabaha sii culus bay ka mid yihiin shuruudahaasi. Waxaa la yidhaahdaa shardigu waa shayga marka lala yimaadana albaabka kuu furmayo, haddii uu kaa xidhan yahayna, hadduu shardigaa la waayana albaabkii baa kaa xidhan. Marka waxaynu kusoo ururin karnaa shuruudaha xajka waa saddex. Waxay ku waajibayaan qof muslima oo mukalafa oo mustatiica. Qofkii waa muslim, gaal kuma waajibayo. Gaalka hadda lagala hadli maayo, wuu ku waajibaya, laakiin iminka lagala hadli maayo oo lama odhanayo soo xaj, laakiin maxaa la odhanaya? Soo islaam, oo xeradii islaamka waa inu soo gala horta, taasaa ka horeysa. Wuxuu ku waajibayaa qof mukalafa, watakliifu yatarakab min shay-ayn. Marka mukalaf lagu dhaahdo laba shay buu ka kooban yahay. Waa qof qaangaada oo miyir qabana. Marka haddii aanu qofkii miyir qabin oo dee maskaxiyan uu xanuunsanayo, dee camalkaa isaga hadduu is idhaahdo gudo kama ansaxayo, oo shardi baa laga waayo, dee qofkii maskaxiya baan u dhammayn. Sidoo kale waa inaanu sabi ahayn. Hadduu mathalan qofkii yahay qof.